Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa kulan xasaasi ah oo yeelanayaan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo wafdiga dhinaca Soomaaliya uga qaybgelaya hogaaminaya ayaana maanta ka ambabixi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulanka wuxuu ka dhici doonaa magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Turkiga ayaana markii saddexaad martigelinaya wadahadallada Itoobiya iyo Soomaaliya ee lagu soo afjarayo xiisadda labada dal u dhaxaysa. Laba mar oo hore ayuu Turkigu dhedhexaadiyey oo fashil ku soo dhammaaday. Qodobada la isku afgaran waayeyna waxaa ka mid ahaa Soomaaliya waxay ku dhegtay Itoobiya ay raaligelin ka bixi xadgudubkii aad madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dhuleedba aad ku soo xadgudubtay, heshiiskii aad la gasheen madaxweynaha Somalilandna ka laabta oo ka noqda, raaligelinna ka bixiya. Arrintaasi Itoobiya waa diiday, waxa ayna caddaysay heshiiskaasi inuu yahay mid sharci ah, aysan ka laabanaynin. Wixii kaleeto oo xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeyana laga wada hadlo oo la dhammeeyo, Soomaaliyana ay hoos xaaladda u dhigto. Arrimihii laysku afgaran waayey haddaba arrimahaas bay ahaayeen. Kulankan marka waa kii saddexaad oo dalka Turkigu uu dhedhexaadinayo oo Itoobiya iyo Soomaaliya ay iskugu imaanahayaan. Haddaba qodobadii laysku afgaran lahaa, ma Soomaaliya tanaasul ka samaysay oo raaligelin rabta inay ka bixiso? Ma Itoobiya ka laabanaysa oo go'aankii dowladda federaalka ayay aqbashay oo ay ayiday oo waxay rabtaa inay raaligelin bixiso oo ay arrintii heshiiskii xadgudubka ee madaxweynihii hore ee Somaliland ay kula gashay xeebaha Soomaaliya qaybo ka mid a ayay ka laabanaysaa? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Xogaha hordhicee laga helayo kulankaasi xasaasiga, bulshada Soomaaliyeedna isha ay ku hayso, ayaana si fiican u iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeenna labaad, haddii Itoobiya iyo ay heshiiyaan Soomaaliya, maxay uga dhigan tahay maamul goboleedyada Itoobiya heshiiska la galay sida Jubbaland, Puntland, Somaliland, Koonfur Galbeed ee Itoobiya ay difaaca ka dhigatay? Xaalkoodu sidee noqonaya? Maxayse uga dhigan tahay dhanka siyaasadda markii laga eego Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa? Iyadana waan iftiimin doonaa. Dhabarjoog weyn oo ay la kulmi doonaan madaxda maamul goboleedyada haddii ay heshiiyaan Itoobiya iyo Soomaaliya oo ay ka laabtaan heshiiskii xadgudubka ahaa iyo heshiisyadii dhammaan Itoobiya ay la gashay maamul goboleedyada, iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, Itoobiya maxay ka faa'iideysaa hadday heshiiska ay ka laabato dowladda federaalka oo ay ku qanciso inay heshiiskaasi ka laabatay? Maxay ka faa'iideysaa dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya? Hal qorshe oo Itoobiya muhiimad weyn ugu fadhiya oo faa'iido weyn ay ka helayso haddii ay heshiiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Itoobiya, Itoobiyana aad faa'iido ugu jirta, haddana cadaadis ku saaran yahay. Haddii ay diiddo oy heshiiska dhici waayana caqabad ugu filan ayaa iyadana halkaasi ku jira oo naftiibinaynaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, fogeeya meller ka tura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne wadahadallada Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa la filayaa in maalmaha inagu soo aadan uu ka furmo dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday in galabta magaalada Muqdisho uu ka ambabixi doono, isagana uu ku matali doono kulankaasi lagu wada hadashiinayo ama kulankaasi ay yeelanayaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Magaalada Ankara ayaa la ogaaday in kulankaasi uu ka dhici doono, Abiy Axmed uu imaan doono, Rajab Tayib Urdugaanna uu isdhedhexaadiye noqon doono. Kulamadii horena kulanka waa ka duwan yahay, aad iyo aad buu uga duwan yahay. Kulamadii hore wasiirada arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa kulmayey, laakiin midkan waa uu ka duwan yahay. Waxaa kulmaya ra-iisul wasaarihii Itoobiya ugu sarreeyey, ilaa madaxweyne iyagu waxaa weye madaxweynahoodu waa Buule, ra-iisul wasaaraha ugu sarreeya, ra-iisul wasaarihii ugu sarreeyey iyo madaxweynihii Soomaaliya ugu sarreeyey iyo madaxweynihii dalka Turkiga oo isagana kii ugu sarreeyey ayaa saddexdooda wada fadhiisanaya. Waa shir saddex geesooda oo lagu dhedhexaadinayo Itoobiya iyo Soomaaliya. Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu culays saarahayaa labada dhinac sidii loo dhammayn lahaa xiisadan labada dal u dhaxaysa oo is-afgarad looga gaadhi lahaa. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiyana hadda ayayba ugu xun tahay oo marxaladii ugu adkayd abid ayay hadda maraysaa.
Markii laga fiiriyo dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha laysku hayo, horey waxaa laysku hayay badda, laakiin hadda waaba kasii dartayoo Soomaaliya waxay leedahay Etoobiya duulaan lagu soo qaaday, ciidamadeedu waa inay ka baxaan dalka Soomaaliya. Hal askari haddaan ku aragna bishan hadda dhammaanaysa December, dee waxaa weeye waa inuu dagaal ayay leedahay. Itoobiyana waxay tiri aniga ciidankaydu ma baxayaan oo kama baxayaan gudaha Soomaaliya, oo hawl badan bay shacabka Soomaaliyeed u hayaanoo argagixiso ayay la dagaalamayaan. Waxaa intaasi sii dheer, Etoobiya dhaqaalo badan ayay ka heshaa ka mid ahaanshada ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika Soomaaliya u jooga. Malaayiin dollar ayaa akoonkeeda ugu dhaco, oo ciidamadeeduna dhaqaalo badan ayay helaan oo dalkooda ayay dib ugu celiyaan. Etoobiya marka waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysay waayihii dambe sidii ay uga sii mid ahaan lahayd ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika wejigan cusub ee UNISOM ee bishan hadda sanadkan soo socdo bilaabanaya, howlgalkiisa ka bilaabanaya gudaha Soomaaliya. Soomaaliyana waa diido, way ka reebto, waxay tiri aniga Etoobiya ciidankeeda nabad ilaalin Midowga Afrika ka mid noqon mahayo, oo xadgudub iyo dhibaato badan ayay igu wadaa oo dhulkaanaday ku soo duushay ayay dowladda federaalku taagan tahay. Etoobiya marka waxa ugu daran waa inaan laga reebin ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo in ciidankeeda aan laga saarin gudaha Soomaaliya. Waa culays siyaasadeed oo aada u xoogan, mid dhaqaale iyo mid istiraatiijiyadeedba Etoobiya jab ugu filaanaya haddii labadaasi qodob lagaga guulaysto, oo ciidankeedana laga saaro gudaha Soomaaliya, nabad ilaalinta Midowga Afrikana laga reebo. Sidaas awgeed ayay marka Etoobiya ahmiyad weyn u siinaysaa wadahadal inay la gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xiisadan inay dhammaan doonto iyo inaysan dhammaanaynin lama garanayo, dhinacyada cidda tanaasul samayn doonta lama garanayo, laakiin madaxweynaha dalka Turkigu wuxuu culays ku saarayaa labada dhinacba inay isku tanaasulaan oo heshiis la gaadho oo wadahadal lagu dhammeeyo inta aysan gacanka hadal aysan gaadhin labada dal dhex mara. Waa in la dhammeeyo buu isagu taagan yahay oo xiisadan la gebagabeeyo. Labadii mare horeba waa fashilmeen, oo Etoobiya waxay diiday soo jeedintii Soomaaliya ee ahayd inay raaligelin bixiso, heshiiskana ay ka laabato, oo heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi gebi ahaanba ay ka laabato, kadibna ay soo codsato oo wadiiqo saxa ay ku soo codsato badda iyo dekadda ay u baahan tahay, hadday saldhig military u baahan tahay iyo hadday dekad ay wax kala soo degto ay u baahan tahayba. Labadaba Xasan wuxuu ballan qaaday inuu Etoobiya siinayo, meel saxana uu ka siinayo, laakiin aysan aqbalaynin maamul goboleed dalka Soomaaliya ka mid a inay heshiis aysan geli karin ay la galaan. Itoobiyana waxay muhiimad weyn siinaysay dhulkaas oo ah dhul u dhow, waana xeebta degmada waxaa weye gobolka Awdal State oo aada ugu dhow, oo xuduud ahaan alaabta laga qaado Addis Ababa ay u dheelman karto, oo aad iyo aad istraatiiji ugu ah dhinaca Etoobiya, hadday noqoto qaadasho iyo hadday noqoto kiraba aad ugu dhow. Etoobiya marka dhinacaasay danaynayso, maysa doonaynin dekad ay dhaqaale ku bixiso, distance dheerna ay wax ka soo qaato, sababtoo ah dekado badan bay maalgashatay Etoobiya oo Geeska Afrika, weliba geyiga Soomaaliyeed ay ka maalgashatay. Waxay horay u maalgashatay Etoobiya, sidaa wada ogsoon tihiinba, dekadda ee Berbera oo percentage fiican ay ku lahayd, waxna kala soo degaysay. Waxay sidoo kale maal gashatay dekadda Tajuura oo dalka Jabuuti ah. Labadaasi dekadood oo geyiga Soomaaliyeed ku yaalla ayay maal gashatay Etoobiya oo ay alaabaheeda kala soo degtaa. Waxay sidoo kaleeto heshiis maalgashiyadana la gashay dekadda Laamo oo dalka Kenya. Marka dekad ay maal gashato Etoobiya ma aysan doonaynine, dhul iyo bad iyadu ay yeelato ayay doonaysay. Muuse Biixi baana u sahlay oo siiyey, dowladda federaalkuna waa ka hor imaatay. Isdiidooyinkaasi marka iyo khilaafka ka dhashay xadgudubka Etoobiya, heshiiska Muuse Biixi 1dii Janwari ee sanadkan hadda dhammaanaya ay la gashay, waxa uu sabab u noqday in la yidhaahdo Etoobiya ay ciidankaadana naga baxo, kana mid noqon maysa ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa UNISOM ee bilaabanaya howlgalkoodu bilaabanayo sanadkan hadda inugu soo aadan ee asbuucyadu ay ka dhiman yihiin. Etoobiya marka culaysya dhinacyo badan leh ayay kala kulantay. Dhinacan ciidankeedii baa laga saarayaa Soomaaliya oo istiraatiijiyad bay ka lahaydoo dhinacna amnigeeday kaga ilaashataa, dhinacna istiraatiijiyad fog bay leedahay oo ah in Soomaaliya ay galaangal ku lahaato Si cadowgeeda uusan istiraatiijiyad uga helin oo micnaha uusan ugu soo dhexdhuumanin, sida hadda dowladaha ay sayaane Masar oo kale waa meelaha iyo Eritrea oo kaleba waa meelaha ugu fudud hadday saldhigyo waaweyn ka helaan Soomaaliya lagaga duuli karo. Sidaa awgeed bay marka Etoobiya istiraatiijiyadda ay ciyaaraysaa waxay tahay, markii laga reebo damaceediiyo dhulka Soomaaliyeed inay soo damacday, inaan dowladahaasi aysan ku soo dhowaanin dhinaca Etoobiya oo goboladan dhinaca xadka iyadu ay gacanta ku hayso Etoobiya. Marka haddii la yidhahdo ciidankaadina hanaga baxo, nabad ilaalinta Midowda Afrikana waan kaa reebnay, dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhanna lagaga guulaystay oo jab weyn ay kala kulantay markii heshiiskaasi ay gashay, way la ahaan weyda dabcan inay xaaladdu sidaa usii cakirnaato. Abiy Axmed marar badan buu codsiyo u diray, sida madaxweyneyaasha dalka Kenya, Uganda, Tanzania iyo wadamo badan oo saaxiib dhowlo ah Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka codsaday in la dhedhexaadiyo oo hawshan la dhammeeyo. Kulankan hadda markay bilaabanaya Turkiga ee marka saddexaad lagu kulmayo ee Rajab Tayyib Erdogan uu dhedhexaadinayo, lama garan karo in dhinacyadu ay tanaasuli doonaan. Haddii Etoobiya ay tanaasusho oo arrintaa ay ka laabato, waxay la kulmaysaa oo xukuumadda Abiy Axmed ay la kulmi dhaleecayn xooggan oo weliba shacabkiisa ayaa ku kici doono. Haddii Soomaaliya ay tanaasushana, sidaasi la mida Xasan way adkaani inuu sii fadhiyaba kursiga, ummadda Soomaaliyeed ayaa ku kici. Labada dhinacba marka laga fiiriya, marka xaalado adag bay wajihi doonaan. Mana macquul lama noqonayso in Soomaaliya hadda ay tanaasusho oo dhulka aytay ka tanaasusho, Etoobiya ay ku wareejiso. Waa arrin halisteeda mudan oo bulshada Soomaaliyeedna isha ay ku haysay waayihii dambe tan iyo heshiiskaasi inta uu dhacay. Etoobiya maxaa faa'iido ugu jira hadday tanaasusho? Markii laga reebo caqabadaha Abiy Axmed oo xukuumaddiisu ay kala kulmi doonto shacabka Itoobiyaanka loogu sheekeeyey bad iyo waxaan inii helay dekado idinka aad leedihiin oo barwaaqa sooran baad geli doontaan oo badda cas baad lagu hala geli doontaan oo kalluun waxa weeye fresh ah ayaa la soo bixi doontaan loogu sheekeeyey, caqabadaas ay la kulmi doonaan marka laga soo tago, dhinaca Soomaaliya faa'iido badan baa ugu jira. Waa midda koowaad ee dhaqaalaha badan ee ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika lagu kala qaadanayo, Soomaaliya nabad ilaalin u joognaa lagu qaadanayo, ee halka askari ee jooga gudaha Soomaaliya ee Itoobiyaanka $2,000 ka badan uu qaadanayo, dhaqaalo kalena dowladdiisii lagu siinayo. Horta taas waa suurtagal in dowladda federaalku ay ku soo darto liiska ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika sanadka cusub imaanhaya bilaabaya. Xasanno horey buu u ballanqaaday in lagu soo darayo. Waa qodobka koowaad, faa'iido ayaa Etoobiya ugu jirta. Waa qodobka labaada, ciidamadeeda jooga gudaha Soomaaliya iyadana way sii joogayaan oo cidna ma kaxaynayso, oo ciidan walba meeshuu ku sugan yahay howlgalka ka wado unbaa lagu bogaadinoo xukuumaddu faraha ayay ka qaadi doontaa. Iyadana faa'iido kalea ugu jirto, cadowgii kusoo dhex dhuuman lahaa ayaa meesha ka baxaya. Maxaa xagga dowladda federaalka iyadu faa'iido ugu jira? Waxaa faa'iido ugu jirta Etoobiya galaangalbay waxay ku leedahay maamul goboleedyada dalka, sida hadda Puntland, Somaliland, Jubbaland, Koonfur Galbeed. Galaangal badan bay ku haysaa, weliba faragelin xooggan bay ku haysaa. Kuwaas ayaa marka laga soo xidhxidhayaa oo Xasan wuxuu garab ka helayaa dhinaca Etoobiya. Maamul goboleedyadana dhabarjab bay ku noqon oo waxay noqonaysaa arrin iyagana laga soo xidhxidhay sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii. Marka siyaasado badan baa marka ku jira in la dhammeeyo khilaafkan Etoobiya iyo Soomaaliya. Labada dhinacba, labada xukuumadeed ee Abiy Axmed iyo Xasanba, faa'iidooyin fara badan fara badan baa ugu jira. Hadda sida hadda Axmed Madoobe oo kale, waxaa fududaani in la soo qabto, in waxa weeye meel walba laga godoomiyo, meel walba uu galaba looga dabagalo ayaa aad u fududaanaysa haddii ay heshiiyaan Abiy Axmed iyo Xasan. Waa u guuldarro siyaasadeed marka maamul goboleedyada iyagu. Xasanna guul siyaasadeed bay u tahay oo dhinacyadan oo dhan buu soo go'doominayaa. Etoobiyadan heshiiska la geliyay aadayoo dhan buu ka soo go'doominayaa. Heshiiskii kale ee baddana dee halkaasuu ku baaba'aya iyadanoo dee Xasanow xilligaadibaa badda la bixiyey oo muddo badan la dhihi lahaa ayaa meesha ka soo hadhaya. Waynu eegi doonaa kulanku Ankaru ka dhacaya.
Galabtuuna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho ka ambabaxaya, sida xogaha lagu helay. Wixii kasoo kordho muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.